Soomaalida ma fikri shal asaga wuxuu lahaa hana maxay iga qaadi kartaa, cunugayga cid iga qaadi karta malaha, anaa haysanaya, baq baq baq. Haddana asaga la ooynaya, wuxuu leeyahay anaa ilmaha iga qaatay, socialkayda, booliiskayda igu wacday, kanida igu wacday. Anyway, aniga hooyada mar walba aniga nin iyo naag ma kala jecli. Runta idiin sheega, soo dhagiina kala furto. Nin iyo naag hadduu caawa nin ii imaado oo la dulmay waa u hili. Ani dulmig ma la dagaala. Ninkan cunuga wuu diiday inuu la hadashiyo. Wiig dhanaan baryayne oo weliba ani iyo dowladda si dhexdhexaada u galnay, war wuu naga diiday. Of course nimankii dhaadheeraayeen oo asharaafta ahaayeen We have to use them.
Aniga iyo dowladda maqla.
Niman dhaadheer indha blue oo asharaafa noo jooga annaga meesha oo indha blue oo maasha Allah tabaaraka Allah, ilaahu soo haday baan leeyahay. Wax kaloo dhahay malaha. Dowladda Swedishkana tusen tack baan leeyahay, waa mahadsantihiin. Marka warkii oo kooban ani waxaan kusii daynaa ninka hadlaha iska hadla. Ani goalkayga waan gaara. Main goalkaygana wuxuu ahaa Muniiri cunugeeda inay is helaan, waana is helaan. Wixii hadlaaya, wixii cabaadaya, booliisaa sheegiyo, military u tag ee waxaa tirahdaa cunugayga waxaa soo saaratay naagtaasayto. Bal anigu sharciga iqabanaa arkaynaa markaas.
Maya, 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 adiga ducaa ku qabanayso, duco, duco ayaa ku qabanayso. Taageerayaal dad Ilaahay baa ku siiyey. Waa aniga oo garbahaaga taagan, Daahir, halgamayaasha TikToka, meediyaha, anagaa meeshaan kuu joogo. Yaa ku abuse kara ahaan adiga wax kaa sheegi karo? No one. Dhagaa fura ka gelinaya aniga. Haye, 15 habrada aniga iga dacweeyeen, meel nagala tagaan dhawahay.
Adi sootay kugu meeraysatay markii
Ani ilaa iminka idhahda igu qor, laakiin anima ku qora, ma fahantay? Qofkay ka aqli badiso ilmaha way isku qortaa.
Igu qortay ku leedahay adi isku wadan ma joogtiine?
Isku wadan UK bay joogtaa, maxaa qaldan?
See lagu qor adaa hooyadiisabe?
Ha, igu qor. Fiiri, ani hal waxaan kuu sheegay inaadan anu cidan ka cabsanay ma jirmo, runtana kama gambado ku dhe. Meesha ilmaha soo galay. Muud gal wiilkan hoosta. Dadka soo noqon. Haa, Hana Abubakar, qof ee ka aqli badiso ilmaha way kugu meereysanaysaa, way kusoo imanaysaa, jecel jecel ku tusaysaa. Intaas waxay ka tahay ilmaha inaa ku qortid. Maalinta ilmaha ku qortana way ku dhamaatay. Markaas Muniira waxaa rajeynaya intaas inay ka aqli badiso.
May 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 may, Maniir iyada haysato, cidna kuma qorayso. Waa ku kalsoonahay. Marka taas meesha ma isla gaarin, sawir kale wax laga hadlayo, ma fahanti?
Waxaas waxba kama qaban karto inaad way iska dhahaysaa un, wallaahi alcadiim.
Waa ma qaban karta, iyada waa ogahay.
Just sawir iyo meelahaas attention way jeceshahay. She is love attention. Adduunka waxay u jeceshahay attention waaye, ma fahantay? Attention aad ku raadiso maahana waxba kama bedeli karto.
May may, waxay tahay mala dadkan oo meesha wax kale u malay ma ogi. Waxay tahay mala, ma fahanti? Ha, Maniirana kama caqli badan karto. Maniiro canugeeda ayada adduunka u jecel, ma fahanti? Oo wax laga qaadayo ma jirta, laakiin waxaa waaye aabihiisaana joogo wadankiina degan oo canugiina mas-uulka ah, laakiin waxaa waaye sawirka sidee u saaran kartaa taagan tahay bisawir waa qalad soo maha? Sawir canugii hadday qaadato ka war ma yeeli adi?
Qalad waaye, waa ku dacweyn kartaa. Meesha UK baa la dhahaa, ma fahantay?
Ha, maya, ani waa ku dacweyn wallahi meel walba Ingiriiska.
Waana Buskudow.
Ha.
Aan kaa dhexgalada hadalka watay. Hadda qol baa furan gabadhe. Waxaa laga sheekeynaya odhahda aad dhahayso kulli already waa loo gudbinayaa. Waxaa laleeyahay ninkii waxaa furan buu leeyahay, mataqaanaa berri maxkamad buu geynayaa. Markuu maxkamad uu ku geeyo, maxkamadaas iyadaha dad kuwa kalaa ku furaya, laakiinse calool adag bay mataqaanaa ay dareemaysaa oo waxaas wixii ka qaadi kara male ay leedahay. Laakiinse dhulku waa la ogyahay, ruux walba cunugiisa wey, ma garata?
Maya, maya, niyo adiga haddii loo geeyo xataa qofka baqay meeshan lama kala adka, waa taqaanaa Yurubta, ma fahanti?
Sax.
Wax ay ka tahay mala, wax ay ka tahay mala. Meeshan qof ayada iyo annaga iyo dadkoo dhan qaxootiya wadanaayo meesha wada joogo, ma fahanti?
Fiiri, sharciga Sweden waxay ka mid taho kale waa qofkii gaarigaaga intuu dhala ka jabiyo oo kale waa ilmaha oo kale, saasoo qof saas, ma garata?
Marka ha.
Hadee ha, fiiri, ani saasoo waa moogtahay. Maxay tahay hadda xubbi waxaa ka maqan hadal.
Sweden waxaa lagu dhahaa sharcigan laga intrång, waa fiirin kartaa qof edab darro gurigiis qof kale usoo galay lama ogola.
Ha, xubbi, fiiri hadda xubbi
Marka dacwo waa ku adag tahay.
Ha, aniga marka waxaan ku haysta
lagu qor ilmaha lagu qor, maxay tahay? Ma fahmin waxaas.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaama gabdhaha Soomaaliyeedow, weliba gabdhaha Yurub joogow. Waa maqlaysaan gabadha yartaa hadda hadlaysa waa Xubbi, waa Xubbi oo iyadana gabadheeda yartaa mar khatar gashay oo ay gabadhaasi ku xiratay oo Hanada u timid. Hana waxay samaysaa baa la yiri, gabdhaha way la saaxiibaysaa.
Waxay iska dhigaysaa qof kalgacal iyo naxariis usoo galay, munaafiqnimay kusoo galaysaa, saaxiib bay iskaga kaa dhigaysaa, qof kuu hiilinaya iskaga dhigaysaa. Kadibna qofkii oo isku buuqsan way ka faa'iidaysanaysaa. Qofkii bay dhahaysaa, "Ilmaha aniga igu qor, anaa kuusii haynaya intaad dagaal ku jirtid." Kadibna ilmihii waa gaalay u geynaysaa. Gabadhaa yartaa way isku dayday, Xubbi way soo gashay. Waxay soo gashay markay is haysteen gabadha la dhaho Malyuun Rooble iyo Mukhtaar. Markay is haysteen arrintaas way soo dhex gashay. Gabdho badan bay soo dhex gashay. Mar allaale markay aragta laba qof oo isku dhacay ama iskhilaafay, nin iyo naag iskhilaafay, dalaq baa ku dhex jirtaa. Markay saas usoo gasho waxay isku dayeysaa inay ilmihii walaal isaga dhigto. Waad aragteen Milyuun Rooble markay la joogtay sida ilmaha yarka isugu qorqori jirtay, wiilka yare quruxda badan ee Mukhtaar uu dhalay ee isagana xanaaqa ka keenay intuu yiri ma dhalin iyo waxaas. Laba qof oo isdagaalay oo maaragtay khalad labadoodaba galeen bay ahaayeen, laakiin way ka faa'iideysanaysay, xanaaqoodii ka faa'iideysanaysay, ilaa markii dambe Milyuun Rooble ay fahantay oo iska reebtay. Xubbina waatan hadda ka sheekeynaysa oo le qofka waxay isku dayeysaa inay isku qorto, wayna waaninaysaa. Hadda Xubbi waxay waaninaysaa Muniiro. Muniiro, waanada inay kusoo gaartaan rajeynaa insha Allah. Ilmahaaga ha iskaga qorin, qofna ha iskaga qorin ilmahaaga, walaale. Intaad Maxamed ka ordaysid, kuud ka guuro, qanjo u guuriya kugu dhicin. Intaad ilmahaaga aabahood kala soo oroday, aabihiis kala soo oroday, aabihiis oo haysta intaad kala soo oroday, gaal gacanta ha u gelin, because Maxamed wuu haystay ilmihiisa yar, wuu korsanayay. Haddii aad hadda leedahay ma korin karo aniga, isagaaba haystay. Muniiro, wax fahan xaaladda hadda meesha ay ku socoto. Ilmahaaga yarka khatar buu ku jiraa, walaashay. Waxaan marba video usoo duubayaa, wallaahi sidii ilmahan dhalay baa ilmahaas uga warwaraya. Ilmo badan oo la qaatay baa caloolxumadooda aan weli aan seexan la'na, oo ilmihii Faadimo Buraanbur ka mid yihiin, oo ilmihii gabadha kale Roodo la dhahay ka mid yihiin, oo ilmihii ay ka mid yihiin, maxaa la dhihi jira, gabadha Xafse la dhaho. Gabdho badan oo inta ciyaalka laga qaatay caloolxumadooda aan halka kala socon, oo ciyaalkaas maqan waa ilmaheeniyoo kale. Marka maantana Maahir haddiina laga qaato, walaalayaalow, waxa weya waa wax aada u maaragta looga xumaaday noqonaysaa. Warwar wallaahi mar walba wararkiini maasaa u fiirsanaya. Xaaladdu meesha ay socoto waxaa moodaa in wax kale oo de maaragtay nalaleeyahay waxyaabaha wax khataraa soo socda oo kale. Marka khatar wayba tahay ilmo yaroo gaala qaadanayso haddayba arrinta run noqoto. Marka Muniiroy, feker adoon Maxamed iyo hooyadiis iyo walaashiis iyo qofna fiirin, ilmahaaga yarka ah walaalay fiiri. Ilmo yaroo gaala ka qaadatay oo weliba hadda aada u da-yar, nasiibka markuu soo daayo unbay noqonaysaa. Ilaahay markuu kasoo daayo ama qaangaarkay sugayaan, xitaa qaangaarkooda 18 ma aha, 18 jir xitaa qaangaarkooda maaha. Iyaga 18 jir way iska yiraahdeen, laakiin inta badan ilmaha ay qaataan ugu yaraan 21, 21 sannadood bay ku haystaan. Maantana waad aragtaa ilmahaaga yarka hadduu 2 jir yahay, 21 sano maxaa ka harsan? Inta ka harsan waad dareemi kartaa, waa ugu yaraan 19 sannadood. 19 sannadood haddii la rabo labadiinaba laydiin diidi karo, la dhihi karo arigiisa ma arkaysaan, waa 20 sano ku dhawaad. Waxba kuuma taraysa markaas, noloshaas waxba kuuma tarayso. Inaad fikirtid isku day oo intaad naagahan ka harto aad ilmahaaga yarka ah, haddii aadan hayn karin, aad tiraahda ana aabihiis raalli uga ah, iska ilow khilaafka idin dhex maray adiga Maxamed. Laba qof oo isqaba khilaaf wuu dhex mari karaa, laakiin maanta miidiyaha wax laga keenaya. Muniiroy, ilmahaaga yarka intaad fikirtid oo meel fadhiisatid, Maahir aawadiis u samee wax kasta. Ka har gabdhahan, kuma caawinayaan, meel xun iyo god bay kugu sii rideen. Guri bay kaa soo bixiyeen, nin iyo owlaad adoo haystay kaasoo dhex bixiyeen. Maantana duur bay ku dejiyeen, meel ay ah bay ku dejiyeen. Ilaaya hadday ku daba socdaan, asaxaan kuuma sameynayaan, noloshaadi bay kusii ciyaarayaan. Walaalay macaane, ilmahaaga yarka intaad fikirtid, dowladda caadi intaa ula hadashid. Haddii adiga aan toos u haysan karin Maxamed, aabahood u dhiib, aabahood u dhiib. Ayeeyadood baa taabanaysa iyo ayeeyadood baa arkaysa iyo eedadood baa arkaysa. Gaalka aad ka sheekeynayso ayeeyadood baa looga qaatay. Ayeeyo waxay koris waa la yaqaanaa, ayeeyo koris waa waalid, hooyadiis waa hooyada. Waxba ha caayin, waa ceeb waxyaabaha qaar, waxba ha ka dacwoonin. Meelo badan buu ka fekeray Maxamed. Wuxuu isku dayay in markaad u keentay gaalada u keentay si degan uu intuu kuugu dhiibay ilmihii, uu walaalay ilmihii ku yiri ogow waa kaase, ma uu kugu gardaroonin Maxamed. Faruhu kaaga qaada, wuxuu yidhi ilmahaas waa haysan kartaa, hayso.
Waad soo wacday, waad daba socotay, waad daba gashay. Waxuu isku dayay inuu reerkiisa haddana haysto. Ila waa fahmaynaa hadalkaan fahmaynaa. Hooyadii inuu kaa qariyo, ila hooyadii waad cayday moogta. Hooyadii aad cayday inuu kaa qariyo, adigiibaa haddana kashifay intii soo istaagta tiri hooyadii baa layga qarinay, see layga qarin karaa? Waa nin wax xalli buu islahaa, xalintii baa la fahmi weyda. Walaali macaanay, dunidii baad qastay, waad qastay dunidii, waad qastay. Ilmahaaga yarka intaad u fakertid, intaad meel fadhiisatid, Muniroy, waxaad tidhaahdaa dhankaani midigna ha fiirin, bidixna ha fiirin, ilmahaas aabahood haddaad ku hadlayn karto u dhiib, Maxamed u dhiib. Inta gaal hayn lahaa, Maxamed u dhiib. Ilmahaas yarkaa noloshiisa dib uma arkaysa. Ciyaar ciyaar bay kula tahay, waxaa la bidaari sibiq bay kugu gashaa, sahal sahal bay kugu tahay haddeer, laakiin mar waxaa jirta intaa halkaas soo fadhiisatid aad ooyi doontid oo dhihi doontid yaa Maahir ii soo celiyey iyo maxaan berigiisaas u sameeyey. Walaali macaane, shallaayiga intaadan shallaayin haddeer fakar. Naagahuna waxba kuma taraya, mid wax ku taraysa ma jirto. Raggan laftirkooda wax kuma tarayaan, nin iyo naag wax kuma tarayaan. Noloshaada iyo ilmahaaga ka fakar. Haddaad xaamilo tahay, uur leedahay, mataane aad hadda sido, qof xaamilo aad tahay, naftaada maaragtay u nax, ilmahaaga yarkana u naxa. Haddaad is aragtay inaad hayn karin sida uu Maxamed lahaa, hal qol kuma hayn karay tiri, walaale, hal qol baa ka hadlaysaa. Waxaa arki doontaa meelaad dhihi doontid halkayga qol baa khayr ii ahaaye, aawe Maahir, aawe Maahir iyo ka dhicin arrintaas. Maahir aawe, meeshaan raba aan ku haystee, maalina dhihi doontid baa dhici doonta. Muniiraay, iska ilaali arrintaad ku jirto. Wasalaamu calaykum raxmatullahi wabarakaatu. Maxamedow, adiguna waxaad kusii socotay iska daa, iska daa walaalo. Waxa kusii socotay wallaahi arrintaana way kaaga sii daraysaa adigana. Ilmaha geerka u nax walaalkay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Ilaahay waxaan ka baryaa islaax inuu dhexdiina dhigo. Ilaahay waxaan ka baryaa ilmaha yarka inuu idiin badbaadiyo idinka islaamaba. Ilaahay waxaan ka baryaa sharka inuu idinka qabto. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu cadowga idinka qabto. Rabbi waxaan idinkaga baryayaa Maahir Yare inuunan gacan gaala gelin. Ilaahay waxaan ka baryayaa intii naga maqnayd ee awlaadda ee gaalada naga haysatay in Ilaahay noo soo celiyo, oo ay ka mid yihiin caruurta Faadimo Buraanbur, oo ay ka mid yihiin caruurta gabar Rooda la yidhaahdo, dhowr jeer arka iyadoo halka ka ooyeysa, gabadhii kale Estonia joogtay, inay Estonia joogtay meelahaas umalaynaya, gabadha Xafsa, iyadana soo saddexdii wiil laga haystay. Wax adu qof walba, gabar walba iyo aabba kasta iyo hooyo kasta oo ilmo gaal ay ka haystaan, Ilaahay waxaan uga baryayaa in Ilaahayna madqab uga soo celiyo. Rabbi waxaan ka baryayaa inuu caawa naga farxiyo oo berita aan aragna iyagoo awlaadooda haysta. Ilaahay waxaan ka baryaa mar walba, mar walba aan ku ducaystaa inaan arko mar uun. Weliba waxaa u badan, u badan, u badan labada gabdhood ee miidiyaha soo galo oo Xabse, inaa Xabse la dhahaa un malayna haddaan khaldaynin, iyo Faadimo Buraanbur. Waxaan dhahaa Ilaahow awlaadooda iyagoo ag fadhiya isagoon ku tusin ha dhimanin. Ilaahay baan ka baryaa inuuna idilin anoon arkin sidii maxaa la dhahaa Salmaan uu ag fadhiyo, isagoo uu ag fadhiyin caruurtii oon saa u wada ag fadhiyin iyo walaalkeed. Weliba walaalkeed Faadan Buraanbur, walaalkeed baa aada uga sii fikiraa ilaa xad. Waxaan is dhahay Faadan Buraanbur caruurteeda, maasha Allah, maanta maalin hadday qaangaaraanba way kasoo noqon doonaan. Waa dad wax isku qaban kara, waa dad fikeri kara, laakiin markasta maskaxdayda waxaa kusoo noqota wiilka walaalkeeda oo ay tiri hadal xitaa ma hadli karin, oo qof wuxuu ahaa lixaadkiisa aan dhammaystirnayn. Ninkan aadka uga naxo ninkaas uu ahaa. Marka Ilaahay waxaan ka baryayaa iyagoo sidii maaragtay nebiyada Ilaahay subxaana wa tacaala inuu u badbaadiyo awlaadaas yaryarka, inuu u badbaadiyo Ilaahay uga baryayaa, sidii Nebi Muuse oo calayhi salaam uu badbaadiyey ee ay korsatay muxuu ah Fircoon xaaskiisii Aasiya. Sidaasoo kale Ilaahay subxaana wa tacala waxaan uga baryayaa in wax koriya gurigay joogaan guri wanaagsan Ilaahay uga dhigo, berina iyagoo socdaan aragno farxadoodana aan internetka ka fiirsado yoom min al ayaam, maalin maalmaha ka mid a in Ilaahay i tuso. Ilaahay agtiisa waxba kamaa. Rabbi subxaana wa tacaala waxaan ka baryayaa inuu qof walba kurbada haysa ka kor qaado. Rabbi subxaana wa tacaala uga baryaa hooyo walba iyo aabbo kasta kurbada uu hayo in Ilaahay ka kor qaado. Waa wax aada u xanuun badan ilmahaaga hadday kaa maqan yihiin, weliba gaal gacanta ugu jirto, maantana aad usii fakanayso. Muniiroy, ilmihii qol kuma hayn karo. Hooyooyinka ciyaalkoodu ka maqan yahay maanta waxay dhihi lahayn Ilaahayow aniga iyo qolkaas iigu soo xira. Wallaahi bilaa bini aadmiga waxa marka uu ka maqan yahay yani ma dareemaan marka ay haystaan, laakiin markuu ka maqan yahay bay dareemaan. Muniira, mar aad dareemi doontid uuna Maahir ku dhibi doonin, oo hadda in aad dhibkiisa aad arkaysa ay hadhow kula noqonayso, aad dhihi doonto Ilaahu yaa ii soo celiya, haba i dhibe.
Inaa maanta tidhaahdi wuu dhibaya, qol yar baan ku hayaa, ciriiri waaye kan waay, waxaas waa kibir, waxaas waa kibir. Qol yar oon macno lahayn baa 10 qof ku nool yihiin, adigii ilmaha keliya qol aa ku nooshihiin. Inaa maanta diidid, walaalay, kibir baa ku waday, maa ka joogtid Muniiro? Walaalay, tala xumaa ku haysee, maa ka joogtid? Walaalay, meel xun baa ku socotaa, maa ka joogtid? Walaalay, ilmahaaga yeerkaa maa ogaatid? Ilaahay caqliha kuu yeelo subxaana wa tacaala. Waa khaldan tahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.